Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunideeda cadada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 1da bisha koowaad 2025-ka. Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah beesha Warsangeli oo mar kale ku dhawaaqday dagaal iyo inay xoog ay ku soo celin doonto magaalada Ceerigaabo, halka dhinaca kalena ama shacabka ay ugu baaqeen inay diyaargaroobaan, welibana loo diyaargaroobo dagaal. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, waa caasimada maamulka SSC Khaatumo, ayaa lasoo gaadhsiiyey qalab casriya, qalabkaas oo weliba ka dabooli doona baahiyihii gaarka ahaa ee loo qabay qalabkaas. Haddaba qalabkaasi muxuu yahay, halkeese ayuu ka yimi? Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay degmada Widhwidh ayaa laga daafuray ama xadhigga laga jaray xafiiska dowladda hoose ee ay yeelan doonta Widhwidh, kaas oo si toos ah u hoostegi doona maamulka SSC Khaatumo. Runtii howluhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Warbixintoodii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinku taabto. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad uga cusub tahay subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan oo gaadhsiinaysa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taam uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeya. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Ceelbuh, waa halka uu ka socdo shirka ay leeyihiin beelweynta Warsangeli. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaalo si toos ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal marka koowaad, inta aynan warbixinta tooska ah ee xaqiiqada dhabta ah aynan u gudagelin, bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Ceergaabo, Ceergaabo, odayaashii Ceergaabana de waa maqlaynay, innaguna waa joognaa oo waa aragnaa waxa ka socda. Nin maanta maatadiisii iyo dadkiisii iyo maalkiisii iyo sharaftiisii iyo caqdigiisii lagu xadgudbanaa, taladiisa waa la garanayaa. Waxaan ku talinayaa inta shirku socdo iyo inta ka horraysaba, waxa la sheegay in lagu diyaargaroobo way muuqataaye, dadka mandaqaddu inay ku diyaargaroobaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mid ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Warsangeli, kaas oo weliba ka qaybgelaya shirka caalamiga ah ee ka socda halkaas. Waxa uu sheegay arrinta keliya ee lagu xallin karo hawsha Ceerigaabo inay tahay weerar, halka dhinaca kalena uu shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan. Waxa uuna sii raaciyey inta uu socdo shirku, maadaama uusan weli soo xidhmin, in lagu sii diyaargaroobo oo diyaargarowgii u dambeeyey la galo, si hadhowtana si toosa howlaha loo qabsado. Runtii arrintan ayaa ka dhigan in beelweynta Warsangeli ay ka go'an tahay waxaan ahayn weerar ama dagaal oo ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo si ay u soo dhacsadaan dhulkooda, welibana shacabkii laga soo barakiciyey iyagana si toosa ay ugu celiyaan. Waana arinta jiif iyo joogba u diiday maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo tan iyo markii uu bilowda shirku hadhsan waayey. Saxaafadda iyo social mediaha ayay 24-kii saace u dambeeya maleeshiyaadku taagnaayeen, iyaga oo ka codsanaya beelweynta Warsangeli inay nabadda ay qaataan, shirkana ay kaga dhawaaqaan nabad. Laakiinse maanta midida daabkeeda waxaa haya beelweynta Warsangeli, kuwaas oo hadeerta ku shiraya halkaas iyo Ceelbuh. Weliba jawaabta u dambeysa ee rasmiga waa shirku marka uu soo dhammaadana laga sugayo waxa ay ku dhawaaqi doonaan, in kasta oo ay iska caddahay heshiiska lagu gaari doono halkaas iyo weliba war saxaafadeedka laga soo saari doono halkaas. Isku soo wada duuduub, xaaladdu maanta dhabta ayay soo gaadhay, waana sababta kaliftay maleeshiyaadku inay xaqiiqada dhabta ah ay maanta arkaan, iyaga oo weliba sheegay midnimada Dhulbahante inay uga daran tahay ta Warsangeli. Laakiinse arinta cajiib kale ayaa ah inay iyagu bilaabeen leefleefkii iyo weliba inay marba dhinac qolo ay u qaadaan, marna ay yidhaahdaan Warsangeliyow nabadda qaata oo joojiya dhibaatada, halka ay sheegeen Dhulbahantaha kalena inaysan waxdana aysan kalahayn. Ceerigaabo toddobaadyadan soo socda waxay yeelan doontaa weji cusub, welibana ka cusub wejigii maalmahan ama toddobaadyadii aynu soo dhaafnay. Haddii aad ogeydeen in dagaallo ay ka dhaceen toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, kuwa soo socda way ka duwanaan doonaa dagaaladii horeyta halkan uga dhacay, maadaama si toosa ay ugu soo biiri doonaan weerarka ama dagaalka ama gacan ku haynta lagu qaban doono magaalada Ceerigaabo beelweynta Warsangeli oo markii hore Shakhsiyaad gooniya ay mugdi ay gelinayeen. Suldaanka guud ayaa talada dhexda dhigay, isaga oo u sheegay wax walba oo lagu soo go'aamiyey shirkaas inuu ku gowracan yahay, welibana uu lambar 1 ka noqonayo qofka u horeeya ee fulin doona. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood. Cisbitaalka weyn waxaa soo gaadhay qalab casriya oo weliba aad iyo aad loogu baahnaa, qalabkaas oo baahiyaha ka jira gobolka waxyaabo fara badan ka dabooli doona. Bal marka koowaad aynu wada daawano muuqaalka qalabku halkuu ka yimi, yaase keenay, yaase soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.
Waxaan ku sugannahay cusbitaalka guud ee Laascaanood, annagoo kala ah ururka Badbaado, maamulka cusbitaalka iyo shirkaddii markaa qalabaadka hawsha gacanta ku haysay. Ujeedka saaka halkan isugu nimid waxa weeye.
Runtii tanina waxa ay ka mid tahay guulaha isdabajooga ah ee ay gaadhayaan maamulka iyo shacabweynaha reer SSC Khaatumo oo isku duuban. Horay waxaan idinla wadaagay gaadhi dhan oo konteenara kaas oo ka yimi waddanka Australia, isaga oo wada qalab caafimaad, weliba qalabkii u dambeeyey. Kuwana waa qalab kale oo soo gaadhay isla cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Runtii baahi weyn ayaa loo qabay qalabkan idin muuqda, laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya inuu maanta si toosa u soo gaadhay. Shacabweynaha ayaa uga mahad celinaya dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cidda sida tooska ah u soo gaadhsiisayba cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Tani waxa ay ku tusinaysaa horumarka ay ku tallaabsanayso caasimadda iyo weliba dhammaan geyiga maamulka SSC Khaatumo, haddii ay tahay caasimadda labaad ee Buuhoodle iyo Laascaanood iyo weliba degmooyinka hoostaga. Horumar ayaa si toosa looga dareemayaa waa caasimadda magaalada Laascaanood. Horey waxaan idinla wadaagay in qurbajoog fara badani ay ku soo qulqulayaan, halka ganacsiguna uu sii ballaarhanayo maalinba maalinta kasii dambaysa, halka zaxmadda iyo baabuurtuna ay sii jaamgaroobayaan, taas oo ku cadaynaysa haddii aad aragto zaxmad iyo jaam iyo baabuur taraafikadu ay ku kala dhex jirto, waxay ku cadaynaysaa in halkaasi nabad buuxda oo laysku halayn karo 100% ay ka jirto. Welibana waxa ay kuusii cadaynaysaa dhammaan qurbajoogtii 15-ka sano ka maqnayd, kuwaas oo naftooda kala baqayay inay yimaadaan gudaha magaalada Laascaanood, ayaa hadeerto sida raxan raxanta ama sida shinnida ugu soo qulqulaya isla gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo weliba u kala tartamaya dhulalka ganacsiga iyo weliba goobo kale oo muhiima. Isku soo wada duuduub, qalabkan oo horay loo aadi jiray dhakhtarada dariska ah ayaa hadeerto waxa uu dabooli doonaa baahiyo fara badan oo loo qabay. Waxaana ku sugan isla cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood dhakhaatiir loogu tababaray sidii ay ugu shaqayn lahaayeen, kuwaas oo qalabka keliya uu ka dhinnaa markii horeba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay degmada Widhwidh. Waxaa si toos ah looga daahfuray xafiiska dowladda hoose ee ay ku shaqayn doonto dowladda hoose ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Widhwidh, waxaana si toosa u bilowday cashuurihii laga qaadayay shacabka. Tanina waa guul kale oo muhiima. Maalmahan waxaa si toosa u socda howlihii sida tooska ah loogu talagalay, haddii ay tahay maaliyad, haddii ay tahay turbataariyo iyo weliba dowladda hoose iyo dhammaan cashuurihii laga qaadayay shacabka, dukaamada iyo weliba boosaska bannaan iyo guryaha la dhisayaba. Halka cashuurta gaadiidkana ay si toosa uga bilaamatay magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo weliba hadeerto oo degmada Widhwidh iyadana si toosa looga bilaabi doono. Tani waxay ku caddaynaysaa in howlwadeenada maamulka SSC Khaatumo iyo madaxda iyo mas-uuliyiin kasta oo ka haysta xil mid walbaaba uu shaqadiisa si toosa u gudan doono. Halkan oo ah Widhwidh waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo. Waxay ka tageen caasimadda magaalada Laascaanood iyagoo si toosa u tagay magaalada Widhwidh si ay usoo daahfuraan xafiiska dowladda hoose ee degmada Widhwidh. Xafiiskani waxa uu baahiyaha ka dabooli doonaa cashuuraha laga qaadi doono degmooyinka iyo weliba gobolada ay ka kooban tahay maamulka SSC Khaatumo. Horey waxaan idinla wadaagay magaalada Buuhoodle oo ah caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo in si toosa looga daafuray tii gaadiidka, tii beriga, tii maaliyadda, tii dowladda hoose, ilaa iyo hadeertana ay si toosa u socoto. Bil kastana waxaa ka soo xorota lacag aad iyo aad u fara badan, taas oo hadhowta lagu daboolo mushaaraadka ciidamada iyo weliba waxyaabaha kale ee uu u baahan yahay maamulku. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.